Hoyaalayey hoyaalayey si haddaan curiyaon caynka kahijadsho, cindigaygu meeshuu yahaan ku xalamadine. Allahayow waxaan kaa codsado hayga celin maanta. Ninka maalka ceegaamay wuxuu baadan haystaa ee xayr la daaduumayn habin caruurtiisa. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Cilmi badan nin lagu sheegay iyo caalim iyo sheekhba oon caynka iyo wowba qorino camadagalaada. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Caqil iyo indheer garad ninka caalamku aqoodo ee caran habaabaya iyo camalkii dhaandhaana. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Caafimaad ninka meela badan cagaa ku gaadhaya ee cudurku naafeeyey sida curyaankiya. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Nin xaraga ku soo caanbaxo sharaf la ciirciiri oo ceeb dhex jiifoo dhammaan dadku wadaxay. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Cirku ninuu ku horo ku jiraa xidhadh caleemaysan oo cirid bannaan iyo fadhiya cagaagub qiiqaysa. Hancadeeyo xaajaduuba waa xawaskaanahaye. Cusub iyo caleen soo baxdiyo geeda wada xoofle iyo calgasiyo meel la cunayo cawskii ka idlaaday. Cidduu daaqsin goortay kuma riixaynadkaala roone. Colaad laysgumaad ayaa oon layscafiyehaynin iyo nabad ciyaar iyo mirqaan lagu caweynayo. Cabsi iyo farxadii uma sino midiba wacayne. Cid la'aan lahayn weheshiiyo cirti iyo ruuxna iyo meel ciddii iyo dadkaba xamiirano. Waxaad ciirka korkaashatiyo ciidanka kala roone. Caddadoo iftiimaysa oo camal dharaxdeeda iyo caawaday tahay gudcuro xawreeriya Rooble.
Halkaad ka dhegaysanayso waa
Caddaan iyo madow uma sinno midiba wacayne. Calan meel la surayo xornimo cagaha soo saartay iyo meel gumaysigu cuno laysxabuurinayo. Cadli iyo qayaana u simaan waxoodan jirine. Caynadan tilmaamayo waa xawasanaye. Ha yeeshee adduunyada cimrigu gelinba waxayne. Calankii ogaadeen iyo laydhallaa ciyaari Cadilo wallaahayow nasiiwanu ku cabanne. Cudur waa gumaysiya intaan maral catabayo, codkii aan idhaahdaba intaa lay cabuudhinayo, ciidaydii hooyoy intaa laygu kaciili, caafimaadimayo anigu waan cargaagtamiye, nabad kuma caweyo ileen waan xoolaatamaye, laba ciidan mid unbaan sabaa inaan la ciidaye, carceeradii shihiidoo jannada lagu casuumayo, iyo cimrigayga oo gaadha oon calankii hoos joogo, labada midun calafka baan sii cabiirayaye, wax kaloo nucil qabo ma jiro xawadsanahaye, ha yeeshee adduunyada cimrigu gelinba wacayne, calankii ogaadeen iyo laydhalaa ciyaari, cadilo wallaahayow nasiiwanu ku cabanne. Calacalkuma fiicniyo inaad cabasha weydaye, waxse kugu cakaarmaa jirood lacagtagotaye, carruurtiyo haweenkaba intay ceekin dabagabto, igooliyo intay laynayaan xulima awdinka, inta wiil carceeriyo la dilay curaa dareeniga, inta gabadh caruus oo yar oon curan astay qaaday, caynadaa markaan fiiriyaa lay cilaalaye, calool xumo markaasuu qalbigu calow i yeeshaye, camal ruux maraana noqdaa oon caadiba ahayne, ha yeeshee adduunyada cimrigu gelinba wacayne, calankii ogaadeen iyo laydhalaa ciyaari, cadilo wallaahayow nasiiwanu ku cabanne. Joogaan gallaa oo cidhiidhiyahe, carad yuubta boodiyo rasaastanu ku cashayne, ciidamada gumaysigu wataan dhiiga ka cabnaye, dadkanagan la wada ceejine lagu ciyaarayo, waan u aara celinaa markii ciila soo badaye, waxay ciirsanayaan iyay carar ku soo aadi, hay u cabashooyaan markuu cadowgu sullayo, cadilo wadiga weeye iyo ciidamadan jawxo, wax kaloo sicaynaaniyaa waa cirkaa u tuure, ha yeeshee adduunyada cimrigu gelinba wacaydhe, calankii ogaadeen iyo laydhalaa ciyaari, cadilo wallaahayow nasiiwanu ku cabanne. Ilaahay adduunyadan xamire camal ahaysiiyey, cirkan iyo daruurahan badhigay hawaadan ceegaagan, ee dhulka caynba cayn nooga dhigay ceelka iyo buurta, ee ciidiiyo noogu wadhay cawska iyo geedka, ee dunyadan calafsan iyo cudka nagu siiyey, ee cilmigiiyo qur-aankabana baray lagu cibaadaysto, ina loo calaacalamaha aman casownaye, ha yeeshee ninkii ciila badee cadhaa ku soo toosay.
Ee carceeradiisiyo la dilay curaadadiisiiba. Inuu camal samaaduu farxaa waa cirka u tuure. Caynadaan tilmaamayo waa xawadsanahaye. Ha yeeshee adduunyada cimrigu gelinba waa cayne. Calankii Ogaadeen iyo laydallaa ciyaari. Cadilo wallahayowna sii waanu ku cabanne. Hoyaalay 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 hoye. Alaede hoyaalay hoyaalay hoye. Tilmaan gabay haddaan bixiya oontada kaygarsho. Taariikhdu goortay taanteed ku qorayaye. 2000 bay dhaafsan tahay 7 yeerise. Weligayna jiifkaan qabiyo waxaan la tahaye. Waxaan tiigsanayaa jiriyo taalla igu dheere. Ha yeeshee tilmaan baan qabaa toosano waxaane. Tacabiyo shaqaana waan galiyo tafiniyo xooge. Taargeedkaan leenahiyo taaladiyo boodhka. Tuuryada allo waan la helo togta iyo shiishiga. Gumaysigu tabtu doonayiyo wuxuu ku taamayey. Ka tabaabushaystoo diyaar taagan baanahaye. Otaakadaan u dhigay joogtayoo taayir roogi waaye. Talaaxumo wixii uu qabiyo toodhadiyo beentii. Iyoma tamiimayaanooneleef waan tirtirayaadii. Tuuriyo golxaba yeelayo taana ku hongowiye. Wuxuu tamaniyaayiyo qorshaha wuxuu ku taamayey. Ninkii tabar u waaye awood looga kala tuuro. Wax ka taag yar buu taydaydaa uu ku tuugsadaye. Tilmaantaasana waa noqdo taana la ogaye. Tartan iyo dagaal baan galiyo taatigiyo xeele. Tabcadaan la gaadhnana wakaa tiicaye dhacaye. Inuu shacabka toogaba ka xidho tabarti weeyaane. Inuu shacabka toogada ka xidho tabartiisow maahan.
Haddana waxaynu odhanaynaa gabaygii Shinudhalad. Shinudhalad waa markii Meles Zenawi uu beenta u sheegay dadka ajaanibta ah ee la soo weeraray shidaalka Ogaadeeniya, innaguna sida xaqa ah aynu isaga difaacayno dagaalkii Codalawey.
Shabeelka inta jiifaanihiyo shaarub lahaare. Shanshadan ku taagnahay afkuna way shanqaadhayaye. Anigoo libax shaarub loo sheeganan jiraya. Shurunshuurkana yaabanahay taashkay kicinne.
Shurunshuurka waxaa la yidhahdaa bahalkan kabadkaa. Innaguna miisaal ahaan waxaynu u soo qaadanaynaa wayaanaha.
Warshay baadhka suugaanta waa loo shintiriyaaye. Inuu dhalad hadday noqotay oon soo sharaxayaaye. Warbeen labuu shuruutamay ninkii shaalu soo geliyey. Shirkad aan wax loo hubin ninkii shalow ka soo tuuray. Ee yidhi shidaal baynu qodi nimanka Shiinayska. Ee sheeka been oo cidla ah kula shuraakoobay.
Inanna kuma shirqooliye digniin shaaca uga qaaday ee shanta qaaradood iyo hawada looga wada sheegay. Shacabka la qariye mugdiga lagu shaxadayo in shidadiyo dhibka ay qabaan cidiiba sheegaynin. Ma ogolin shidaalkooda oo lagu shaqaystaye, ma ogolin shisheeyiyo rag kale inuu sharabaye. Shuqulkaasana waa damcaye sheeka beeralayde. Warshiinuhu wuxuu eedayiyo laga shalaytowdhe. Runtiyaan cidiiba sheegi jirin shaaca laga qaadde. Shaxartaan rag ay moodayeen shaadhka laga siibdhe. Shaqo jawxa qabanaysa iyo sharaf wanaagedhe. Shuruudaha inoo yaala iyo shirar go'aankoodhe. Shaqo aan lahaynon annagu qabanay jaleedhe. Warshaydaan marooliyo dhammaan shuushkii wuu baxaydhe. Sharaxayee murtiidaan ku xidho sheekadan wadaye. Shidaaladana ogaadeen iyo sheeta laga laaci. Sharciyaan nole la soo jidayn kama shaqaynayo. Sharciyaan oona la soo jidayn kama shaqaynayo.
Halka aad ka dhegaysanayso
Shaki kuma jiro xaajada shaaca laga qadiye. Halgankii la soo sheeli jiray waa kan sharaxaye. Qoshantaraalka waa kaa noqdo uunku waga sheegiye. Shamsadiyo cadceeduu noqdiyo shaaca waa beriye. Shacabkiina waa kaa gunteeday sharaf mudnaantiiye. Xaqoodii shisheeyuhu dhacay sheegana hayaane. Sida shaashadii bay xornimo shiishka ku hayaane. Sharaf badane caalamkoodii bay sheeda ka arkaane. Nabsibaa shaqaynaya oo furay shakalkiiye. Gumaysiga sharkiisii wakaa shiiqa ee dumaye. Shacabkii ogaadeen iyow shidan dabkiiniye. Shira oo dhammaantiinba kaca sharaaxa limanta. Oo shan farood ku soo dhiga xornimo sharaf saciideena. Shan farood ku soo dhiga xornimo sharaf saciideenna. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Alaayede hoyaalayey hoyaalayey hoye. Dadkaygo anigu ma garan saydun daamacdeene. Wardulliba idin saaranoo haddana maba dareentaane. Waxaad dowladda moodeeni waa dabin kurkiiniye amase dabargoyni. Dilkiinuna iyaga waa darajadoodiiye. Oo kolba kii dadlayaa la odhan wuu dallaacayaye. Degta looma soo tugo xidigoo jeeru ruux dilaye. Oo daadashaada dhiiggiinnu waa roobul soo diiriye. Dalkan mana wadaagtaan uba dulku weeraraye. Diintana Islaam baynu nahay darajo fiicnaye. Iyaguna dafire oo nabigii diida waa horaye. Allahuma salli wasallim wabaarik. Halkaad uga dabcaysaan ma garan dooxa kaadanbaase. War dadku ka naqaanaba maaye malaha kortoonye.
Lagu ducaystaa allow waadna diilaysaaye, hana doorine bow intaan dunida sii joogno, oo diintaadna siisiyo allow darajadan gaadhnay dib hanooga soo celin allow ku dacwaanaye. Dadkanagan wareere qalbiga diifu wada yeeshay ee wadaadamiinkee wuxuu dooni garan waayey, dowladnimo xalaaloo sharciga lagu dabalayo iyo taanu daydayahayniyo xornimadan doonno. Dowladnimo xalaaloo sharciga lagu dabalayo oo diinta lagu maamulo nabad ku daaqaysa iyo taanu daydayahayniyo xornimadan doonno. Wax ka daahan weeyoon marnaba duulkan soo marine, door qudha haddii ay helaan dawgii noloshooda oo dahabka ciideenna yaal dunida loo dhoofso, durduradan shidaalka ah haddaan soo daldaalanayno oo daranyadu dhulkay haysatee yaabid ka soo daashay ee wada dullaysnaa haddaan dib u habayn saaro oo dalka guud ahaantii cagaar dooga lagu beero, kullimaad iyo meel kale ka yimi dunida geeskeeda, dayaaradoo hadday soo degaan lagu dalxiisayo, dareenaan hadhayniyo xusuus lagama daalana, dulligii hore soo maray bay lahayeene, dib umayna yeeleen mar kale ninkii duudsiyaye, deeqlow Allahayow nafsii ku dacwanaye. Dalkanagu intuu gacan yee nala dambaynayo ee nalaga duudsiiyey dhulkuu dahab ku noo yaalay, dagaal joojin mayniyo annagu dirir colaadeede, degta waxaan ku haynaana waa dab iyo baaruude, waxaan horay u diidnaa jiro dunida loo sheegiye, doonistii xornimadaanu nahay doodi caalamkiiye, kursiidada gumaysiguna waa taanka dirirkaaye, kol haddii dagaankaan lahayn nalagu soo duulay, diinta iyo dalkaaba waa inaan wada difaacnaye, dagaal baa ku waajibay dhammaan dadkan oo idile, dareenkaa ninkaan muujinayn damaaci waa beene, dareenka ninkaan muujinayn damaci waa been. Hoyaalay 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 hoye halaybe hoyaalay hoyaalay hoye. Gabaygu abwaan tiriya uu eray ka soo kaaxo, ujeedada halkuu doonigu kaga baraye, inkastoy abwaanadii horiyo u qaaladii sogto, aniguna waxaan ogahay baan uunka maqashiine, ereyadka maansada barbaan soo akhriyayaaye. Kuwii loo abaabulay shacbiga idil dhammaantiiba, ummad aan waxbaba kala ogeyn oo indhala'aana, ayahooda kuwii raadiyee wadaa ogeysiiyey, awoona la geeyey oo ururkan jawhaade, warwaaqilintii dalkoo waa indheer garaade, aqoon-yahanadii weeyey oo aragtideeniye, Anshixumo ninkii ula yimaada mustay odhane. Aragtidiisu kay fiican tahay way aqbalayaane. Ogaadeen iyo idil dhammaan way anfaaxayaane. Awaamiirta ay bixinayaan ugu hoggaansooma oo ka aqbala wixii ay dhahaan baa idin dane.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxi Media.
Ogaadeen iyay wuxuu kufrigu abid ku haystaaba. Adduunyadu waxay kaa tagtoo lagu ilaawaba. Albaab culus wax lagugu rogo oo dadaaxa midba. Araggaaga wax la qariya oo la saruuraba. Wax aqoonsigaagii la dhaho waa Itoobiyaba. Wuxuu amar ku taag lahaa ku dili kugu istaagaba. Waxa oohintaadiyo huqdiga la arki waayaba. Nafsiga adigoo markaadaya sineliye. Inkastuu dadkaagii hurduu kala aflaaqoobay. Inkastoo iimaan laawayaaladii ku taatuusi. Inkastoo midkii aan aqli lahayn eleelada moodayo. Inana gunbaa haddaana ku halgamiyo ku ayidiye. Awoona lef waxay doonayaan adiga weeyaane. Shacabkuna awoodiisa wuu garab ordayaye. Sidii diiladadii haddaana loo yahaye. Alxamdulillah weeyaan haddaba eebow ma haddaye. Wax yar sii adkaysto halgamaa oo iswada raaca. Insha Allahu yee xornimo weynoo imaane. Xornimadan la-aasee godkiyo ilka lagu tuuray. Alambaqaada dheer iyo mitaa ererta hoostalla. Ee afka laga daboolee la yidhi yaynan arag waana. Arrin fudud laguma gaadhayiyo sheeka eeleleede. Ummadii lahayd baynu nahay idil dhammaanteene. Axmaariyo waxaa inaga dhacay ehel xabuusheede. War waa kaa inoo diidayeen lagu aroorayne. Oonka iyo haradkan qabnana waydun aragtaane. Awoodinaga maroone marnaba waa indhalaane. Ayaan daraadu meeshay ka timidi waa israacliye. Sida loo cajaala waa naqan xabashi awgeede. Aroor qudha haddii aan kacnoon jiifka ka istaagno. Haakihiyo haddaan jiirad lahaa boodhka ka afuufno. Haddii aan afka iyo afka weerar ku ekanno. Axmaaradan haddii aan jaroon arag guudanayno. Haddii aan ku alalaasna oon orod ku sii jirno. Inba meel haddii lala maroon kaga ilmaysino. Addis Ababa xoogiyo haddana eri ku gaadhsiino. Hadhwa iyo maqala iyo haddii Gondar lagu oogo. Oohintooda qaylada hadduu uunku wada yaabo. Ujeeddadaan lahayn iyo markaa guushu way imaane. Xornimadeennii aasnayd markaasa la udubayne. Xornimadii la aasana markaa udubka loo taagiye. Arrintaa ninkii diidanow aqli la'aantaa dhe. Aayihiisa nololeed midkaan arag ninkaasow dhe.
Ibliisnimuu u khaakhaayiriyo aragti shaydaandhe, argagaxu midkuu fuulayee fulay ahaayowdhe, Ilaahayba kaan aaminayn adiga weeyaandhe, iimaan laawadaba qoodhiyo ooman baa tahay dhe, war dadku wuu abaabulan yahay hanaga aafayn dhe. Caloolxumo waxaan ku seexday naftaydii calowsanaatada, mar buu cudurkani idhaafo, mar baan heli caafimaadkii, waxaan caata duubanaado cuntada aan ka caaganaadaba, calafkay igama tegayee cambuhu marunbuu bislaadaa. Cir baa ii soo hillaacoo cagaar baa ii baxaya, caleen baa ii hiirayso, cosob baa ii bildhaamee, waxaa curatay hashaydii waxaan culanay.
Jacaylka go'ayo gabdhaha geed maraanaye, niman geel dhaqayno bisiga gabsadaanahaye, niman gamaladayno qalbigu guribaanahaye, niman guri dagayno haddana geediyaanahaye, galabdiyo habeenkadi ninka goosibaanahaye, gumaysiga la jirir baan idhaah goriya ayaane, kubanimo aanu gaadhinon gaalkan dabargoynin, geeridu xaqweeye aanun saacaduu gaadhin, inan geedka naabadeed harsado way garaad xumaye, goriga gaadhna waanahaye, gallad baan ka sugi ee tahay goordhawuu imaane, guulow Allahayow isii waan gameelaaye. Gabay kale haddan kaga noqdon gabe ka hijabsho, garkalagama leexde runta lagu gorfayaye, wargiddigiin dadkaygow dhaliil baa idin godane, wuxuu gaalku naagu haysta waa gaabisnimadiine, gayigeeni hooyo la dhacay gebi ahantiiba, wargabgabsadu ma fiicniyo inaad gaabis noqotaane, gurmad iyo dagaal buu rabaa gaasas weeraraye, gacal wada diyaaruu rabaa oo isgaarab yaaca, gabdhihiyo ragguba waa inay gamaadiidaane, odayadu gartiyo waa inay kala gorfayaane, hooyooyinkow gaaru jiraa gebi ahantiinba, ugudiyiin Ilaahay baryada oo gacmaha taaga, ducadaad gashaanee bahay waa idin gudiye, gabanadan carruurta ku diraa oo u godob sheega, gafka iyo dhibka aad qabtaan wada garwaaqsiiya, garaashada intay keenayaan ugu garaadeeya, gayigay lahayeeridu gaalku dhacay waa foge, gacmaha isqabsaada oo ku kaca gaaladka baqleyda,
Markaasaa go'aan loo hubaa guulinay galaane. Gabay kale haddaan kaga noqdon gada ka higadsho, calankii guduudkiyo lahaa garasho Soomaali, go'a ugu sarreeyana xornimo midabka loo geeyey. Gorgorqudheeta waa kaan la surin godanka ciideenna, war waa kaa guryaha yaala iyo gogolka hoosteeda, waa kaa godomee ka hadhay calaamadii geeska. Garbaduub maxaabiista buu yahay gadiisiiye, isagiyo dadkiisiina way kala godomeene. Qaarkoodna gebigiiqeeye iyo gaalkan ku dhalaye. Wargardarradan Itoobiya haddaan laga geliyoonin, gobannimo sidee lagu helaa wayla gaaran waaye. Gabay kale haddaan kaga noqdon gadasha higadsho, gabaldhaciyo waa beri waa maalin gaalinkeede, gudcurkiyo cadadu waa habeen waana kala gaare. Bishii galabta biilataa tirbaba way gabaabsiiye, sanadkii adgaadhiyo ka kale waa un kala gaare. Goortaada barowdigeedoo lagu bartaaga, gubarwaaqa iyo roobkii baa soo gadaal mariye.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qorahay Media.
Kurgiisa iyo khasaaruhu ileen waa isgaarantooge, geeridiyo noloshu waa sida labada geesoode. Adduunyaa gadaasoo waqtigu waa isguurayaaye, gumaystahan dalkeenii qabsaday waa gadoo kalaye. Haddii aan ka geedaamano gacanta loo baago, xornimaa la gaadhiye midayaan la gaaran waaye. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaadashaahi galsho, ningumaysi haystaan hoo waan durxaamayaaye. Wargeeraarka maantiyo waxaan gabay soo qaatay, daliilyada naftayda qabto waa guriya ciile. Dayigaygi hooyo axmaarigu garaacaye, gurigaan lahayn dhigtaa layga guubayaye. Ugeelaygii dhalahayaa layga daabargoyne, gaarigaygiyaa soo rartuu waagigaa soodaane. Geesigii annaga noo saxaba waa la gowriciye, hodambihii xaraaga loo ogaa lagu guranleeye. Gargaariyadii hooyooyinkii waa gadoo kalaye, guduudane sidii neef qabsaday guurka lala godiye. Odayada gabowda la odhan gaaru soo shiraye, guul guul markaasaa indhaha lagu gubayaye. Markaasuu gadi gooni odhaani garwaaqsadaye, geesigii hadlee soo bandhiga garta shacabkiisa, markaasaa la gogoynayaa goor habeenimaaye. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaada ka higadsho, dhallinyarada gooriyo ayaan waa la guurayaaye. Iyagoo waxlaada geysanoo jooga gurigooda, gacanta la soo qabanayaa goor habeenimaye. Garbaduubintii loo xidho gudubna loo laabo, duqa iyo afkooda xunbaa jeelka lagu geyne. Gudmadow intii lagu ridaa lagu garaacaye.
Goorta ugu dambaysuu dhintaa gaadhi lagu jiidi. Guryaha hortooda la odhan suuqayaa garane. Markaasuu ninkii garan lahaa geesu cararaye. Wargeeridii walaalkii rumaad garab maraysaane. War sidee baan guryiyo liidu nahay wayla gaaran waaye. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaagakeeni garsho. Ummad aan waxbaba geysanon kugu gabtaalaynin. Oo la wada gumaadayo waxaa ka gooniyahe. Waa dad aan horayba loogu arag dunida guudkeeda. Xashadaas iyo faskaan idin garwaaqsiiye. Gaali iyo islaam baynu nahay aan isgaaranayne. Oo diintayna kala geysay iyo dhaqanka guudkiye. Garashada islaamka ka maqan gebi ahaanteede. Warjeeroy ka guuraan carrada godanka ciideenna. Oon kala go'doonona inagu gaari kaaga socno. Gardarrada ma daayaan marnaba gowraciyo layne. Wariinka goobaha joogaye galaa dhammaantiinba. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaagakeeni gabsho. Gar tusaale aan soo qabsado saad u gaarataane. Gelinkii dargaamiyo ka dhacay guriga Ceelweyne. Gurmadkeedu waa kuu ka yimid afarta geesoode. Waatay jirkaa iyo jirkaa isugu goobteene. Guuldarraysa kala dheelmayeen geeri iyo hooge. Geesiyaashii waxaa ku fiday gumac rasaaseede. Wargeeskii la baaxay heegan baa gubay jirkoodiiye. Goortii ugu horraysee dagaal laysu gacan qaaday. Gaalkii Jamaal waa kuway gacanta saareene. Gaaskuu watana waa kuway wada gumadeene. Goortiyay dagaaladu bateen afarta geesoodba. Goobtii kastaba waa kuway gacan sareeyeene. Goortiyay axmaaradu tabtee goolka laagu laagay. Baktigooda goortii carrada looga kala guuray. Geesiyadiiyo neelef waa kuwii guula dheelmadaye. Waa ged lagu yaqaano gogay caadadii tahaye. Guddigiinba shacabkow guntada oo isgarab taaga. Garbaasiman usoo gala dagaal guushu way dhalaane. Garbasiman usoo gala dagaal guushu way dhalan. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaagakeeni gabso. Gurcurdama habeenkii haddaad guuraba hallayso. Geedaha waxaa jiidaood gebiika dulkaba. Ood goobtii aad ku socotiyo toobiyaha garan baydaada. Guduudkiisa laadiyo ileen wada gaalacdiisa. Halkaad garan lahayd baad markaa toosku gaarataye. Wax gadaa ka dhiganon arkan idin garwaaqsiine. Gujigiin ogaadeen yahay gebi ahaantiinba. Waa inaad garowdan haddaba oo idin gaarataane. Gumaysigu wuxuu kugu xirxidho gebiya hoostodba. God madaxa wuxuu kugu rido ood galgaalataba. Guddigeeda dunyada waxaad kala godontanba. Garashada wuxuu kaa qaldood gebi dhacyiisaba.
Idinkoo gumaadiyo xasuuq idinkala goostay, oo mid la gowriciyo mid la gadanaysu gaarar taagan, oo mid la gowriciyo mid la gadanaysu gaarar taagan, gudigeed la karayay gilgili guduma oodeedu, idinkoo gadoomoo dhammaan geesi waada ciiray, gurmad awliyaadoo socdoo idin gargaaraya, iyo jiirka nimanka wadiyo geesiyaadan jawxo, garabkiyo intay idin qabteen madaxa jiidhkiisa, geed dhacay sidiisay dheheen toosiga calkeene, gumaysigii madoobaana way idinka gaadheene, geesiyey dantiinii jirtay ku garwaabayaane, xaqiiqada dunteed iyo run waa laga garaabaye, god madow ninkaa saarayo halaqna kaa gooyey, oo guri laydle kugu sii wadaa shaygada maahan. Gabay kale haddaan kaga noqdon gaadakagi gabso, ummad yahay godoonteen dunida abidba soo gaadhin, ee guudka laga saaran yahay guyo boqol gaadha, sida geenya faarastoo kaliyo amase gaadiidka, gumaysigan ku soo daashadee guraada ka saaran, war waa guul darriyo ceel inaad garan weydaane, guddigood abwaanadu waxay hadal gorfayaanba, kuubaaba heer sare waxay gabay ku sheegaanba, waayeel garaadlihi wuxuu garasha ooyaaba, geesiyaashan juuxiyo ilaa jiray dagaalkiisii, gurigiina qaylaa ka bixi gooriya ayaale, gurmad iyo dagaal baa socdiyo gamas colaadeede, maantana gaday tahay waa gaaliya islaane, inta geesi dhimanaysa iyo gabadh walaashiina, gacalkay ka sugihiin wakaa geela foosadaye, gun habaaran mooye sidaa geedii ma yeesheene, warga sariir miyaanahay maxaa loogu giilan waaye, sariir miyaanahay maxaan taa u garan weyn.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qorraxey Media.
Bal haddana waxaynu ku leexanaynaa dabaqoodhiyiinta iyo gaalraacyada. Nimankan dabaqoodhiga iyo gaalraacyada gabayo ku saabsan dhacda ka dhacday gudaha Ogaadeeniya oo dharbaaxooyinkii loo geysanaya dabaqoodhiyiinta ka mid ah gabay la kaydsaday ayaynu soo qaadanayna.
Hoyaalay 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 hoye haraed hoyaalay hoyaalay hoye. Dabaqoodhi hawshuu watiyo hadalkii beenaye, hulobaa ka kacay meel kastoo wuu halaagsameeye, hadhcad baa la galayo garbana hilibka loo qadiye, sanadadana waa lagu habsaday hororadii joogay, markii hiirta waaberi la galay hoygii dabaqoodhi, hareeraha markii looga dhacay ee la halakeeyey, haliyey wada cadhaysnaa markuu horay irkii jiiray, warwaakii hogaamadii la jaray ee la haaligaye, hub waxay wateen oo dhaniyo horina gaadiida, hal saac bay qabteen wiilashii halabka dheeraaye, habqankoodu fiigaha markuu kala hagaagayey, hilbiguudan waa kii ku lumay hayrafkii baxaye, hunguri weynayaashii kufriga daba hablaynayey, hadalkood ma joogo kuwa hoogalaydayaye.
Dabaqoodii gaalkii dirsaday diidu gaari waye, wardiintii islaamkana ka bayruuna dayacaye, dirham iyo dhaqaalana ma helo diyo lacageede, oo dilood oo dunidiyo aakhirada sheeg lababa daaroodo, dulligiyo rafadkuu qabana dadku waadayabiye, gaalnimadan dayacanee faqriga laysu daba taagay, dadkanaha shacbiga uu ka galay baa kasii darane. Wardad allow maxay doonayaan yaabtay dunidiiye? Wardoofaarkanaan waxba bedilin dadiyo maalkoona, waxaa naarta loogu soo duwaa ficilka raantiye, umahmaa dabiiciya la saar sida daliilkiye, dabaqoodii dilkaa la baxay darajo waasaase. Warwaa niman dayoobo qalbiga daamir laga sariye, damiirkoodu wuu fooraraa iyo dareenkoode, nin iyaga ku soo duulay bay dabagalayaane, nin walaalkii dili buu ku odhan waa la daydayiye, dadkoodoo la laynbay iyana dolac wareemaane, dalkoodoo la dhici bay dhahaan daayo waa nabade, danta guud kuwa raadiyiyo danabiyada jayxo, intay gaalka soo dabagalaan bay la diiriraane, doqonnimada ay leeyihiin damaca xumaantooda, gaalnimadanay diintaba ka buuxay baa kasii darane. Wardad allow maxay doonayaan yaabtay dunidiiye?